Weligeen Xamar baan arag. Nin Soomaaliya baan ahay, nin Islaama baan ahay, nin reer Hargeysa baan ahay, nin reer Somaliland baan ahay. Haddaba haddana dameerku Cabdiqays ka gebiyey waan hayaa gabaygii. Xukuumad baa xidhay, tanna waxay xidha buug taariikhda ugu qora. Waa buuggii xabsiga galay. Buugga xabsiga galay yaa leh? Taariikhda maxaa lagu qorayaa? Abwaan Abees baa leh. Yaa leh? Nin muwaadin oo reer Hargeysaa baa leh. Waa ninkii buuggiisa la xidhay, xabsiga lagu xidha. Maxaa haddaba maanta inay iscajisaan baa idin wanaagsan. Ragna inta ugu soo gasheen aa ugu soo gasheen horta kuwan iyo abtigaa balaayaaba haysataba. Sumcad waxay lahaayeen dadka bulshada waan arkaa, moogtay, waan daawadaa bulshada oo dhami. Reer halkaa yaallo oo sharaf leh oo karaamo leh oo Habar Awal la yidhaah oo hooyaday ku jirto oo culimo leh oo sulaandiin leh oo mujaahidiin leh bay caay. War cayda waxaa u soo duway Habarawal waa dad sharaf leh, Habarawal waa dad karaamo leh, Habarawal waa ragga baab dhale, Habarawal waa hooyaday baaba ka mid ahe, Habarawal aayaday baaba ka mid ahe, deeqa war mahaya ayaday baaba ka mid ahe, iyo dadkii ina soo koriyey. Waa dad sharaf iyo karaamo leh, suldaankooda iyo hablahooda iyo mujaahidiintooduba. Waxaan kulay waxaa sumcaddii ka dilay oo magacii ka dilay oo karaamadii ka dilay oo siyaasaddii abtiyaashii qarribay oo ay magacoodii dalooliyey oo karaamadoodii dalooliyey oo cisigoodii dalooliyey oo ummaddiiba ku soo jeediyey. Talada Muuse Biixi umbaa la odhanaya, Muuse Biixi umbaa la odhanaya. Dadka odhanaya waa ninkan talada xun lagu aayo, Habaar Awal ba iska odhanaya. Isagaa shakhsiyaddiisa u tala xun, isagaa dowladdiisa u tala xun, isagaa maamulkiisa u tala xun dee. Laakiin Habar Awal shaqana kuma le, lacagna kuma le. Qof yaroo meelaha ka qaylinaya anuguma aqaano. Kaa uu xidhayaa buugku xidhay ninka Habar Awal baa lahaa, buugku xidhay ninkaa reer Samatar baa lahaa, buugku xabsiga u diray ninkaa reer Samatar baa lahaa. In walaalkiisiina abwaankaa la dilay dowladdaa dishay. Hadee in walaalkiina sanad iyo bar buu xidhnaa, buuggaasaa lagu xidhaa uu ka sheekeynay, isagoo buugga ka sheekeynaya walaalkii qoray ayaa xabsi lagu tuuro. Markii dambena xabad baa loo raacay. Hadda ma ifahan. Hadda waxa weeye siyaasaddii abtiyaasha, taladii abtiyaasha, magacii abtiyaashay intaba ka magaxxumada u soo duway, siyaasad xumada u soo duway, ceebta u soo duway, ummadda Somaliland u soo duway. Ilaan waynu wada qabnaayo, daawashiica waynu wada qabnaayo. Waa Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa wey. Waa xukuumadda iyo maamulka jira wey. Waa xukuumadda iyo maamulka jira wey. Midhkan idinkaga tegayaa waxa weeye, dadku weligan waa la kala gartaa ummaddan oo meel taalla iyo shaksi bini'aadana. Maxamed Siyaad Barre shaksi buu ahaa dee, madaarood buu ahaa, madaarood ba madaarood oo dhan buu ahaa, shaksi bini'aadana buu ahaa. Isaga iyo kooxdii la shaqaysanaysay maamulkiisa wey kuwii dameerka xidha. Muuse Biixiyo maamulkiisii la shaqaysanayeyna buugga Abees bay xidheen dee, buugga Abees ayay xidheen. Abeesna waa ninkaa reer Somaliland, waa ninkaa beesha dhaxa ah, waa ninkaa Isaaqe Habarawal, waa ninkaa reer Samatar. Mana dadka marka kala taqaanidii, waa ninkaa reer Samatar, waa ninkaa walaalkii lagu dilay, waa ninkaa buuggiisii la xidhay, waa ninkaa isagu dalka ka baxsaday, waa ninkaa caawa waxaas ummadda isku keenay. Haddee waa qof tala xun iyo xukuumad tala xun yaan ummadda qabyaalada iyo qurun lagu sheeriye kala xidhxidh. Annaga ah Garxajis, Habar Walla dhasha, xaggay hooyada iyo aabbahay kala tegi karaan Somaliland? Ummadda meesha taalla oo dhan sharaf bay naga mudan tahay. Dhulbahantaad adigu la colka tahay baa annaga sharaf naga mudan. Gef iyo gardarre wuugu tegey, gef iyo gardarre uu ku weerara. Dadka qaar baa waxay yidhahdaan Khaatimaa soo eryatay. War Khaatuma mamay soo eryanba, Ilaahay baa eryanayey dowladdan, Ilaahay baa dulmigooda eryanayey, Ilaahay baa dulmigii ku galeen Laascaanood arkayey, Ilaahay baa maatidii qaxiyeen arkayey, Ilaahay baa madaafiicii la dhacayn arkayey, Ilaahay baa intan war naga bax lalahaa arkayay. Bal hadeeg, tala xumaadu waa sidaa. Ummadda iyo dadka wada leeyihin. Wax kastoo idinku dhacay, wasaarad kastoo idinku dhacday, ummad kastoo la kala jaray, intay isku jiraan mataqaanaa Laascaanood iyo Caynab, intay isku jiraan mataqaanaa dabkoodu inuu isku muuqdaa laga yaabo. Dadkii halkaa wada deegaanka wada ahaa, geelu in baadidoodu isa soo gaadhaysay, baa dab iyo olol la kala dhex dhiga, baa munaafaqad iyo olol la kala dhex dhiga, baa ciidamo iyo dagaal la kala dhex dhiga. Bal haddee waryaa, bal haddaday iskaba daaba kuwaasoo mala adigu niman daarooda wada haysataa fogey. Iskaba daayo abees, iskaba daayo boqol filaadanow. Buugga abwaanku qoray muxuu geystay? Buuggu miyuu hadlaa? Buuggu ma qof baa? Buuggu ma reer Samatar baa? Buuggu ma Dhulbahanta? Buuggu ma Hawiya? Buuggu ma qof socdaa? Waa la xidha. Cadaalad baana ku tahay buugga. Ama diid ama ha diidin, bal maa nimanka dhalaashid oo wadnu sidaa kuu gariirooda. Adigu munaafiq baa tay, munaafiq dhalay oo xukuumadda dulmiga wada raacsan. Haye, annagu se Ciro dulmi kuma raacno, taag baanu ku nidhaa. Xirsina dulmi kuma raacno, xataa kadaa baanu ku nidhaa qaylada. Faysal Calwalana dulmi kuma raacno, Dhulbahantana dulmi kuma raacno. Baajuuye meeshaada joog baanu ku nidhahnaa. Khaatimo State baa tee geed kabarada soo qaadqaadanaysaa eed leeday, aad kabarada soo qaadqaadanaysa. Deegaankaaga joog, Ilaahay baaba ku siiyey. Dadka saasa loola hadla, loo doodaa. Ummadda haddaba la kala dilayo, xagga Ilaahay baa ka baxsateen. Lascaanood waagii beryaba qof baa ku dhiman jiray, qof afduuban baa dili jiray. Qofkii afduubnaa mee maanta? Yaa ka hub badan? Jabhad aan meel laba haysan baa joogto, ka buuxdo, wada qori haysata. Qof la dilaya arki maysid. Ina Cabaashow, ina Cabaashow, qof lagu dhex dilaya miyaad aragtay Laascaanood? Qof lagu dhex dilayo waa kuwa halkaa joogay. Qof lagu dhex dilayo miyaad aragteen? Ilaa iyo maalintii dalka la wareegteen, waxuun baa Laascaanood lagu dilay, ka Wadani baa lagu dilay, ka Ucud baa lagu dilay, nin Dhulbaantoo lacaglaa lagu dilay, mid aqoon-yahanaa lagu dilay, mid gabaylaa lagu dilay. Habeenna waa qaban kari weydey, habeenna waa xukuumadda keligii soo qaban kari weyday qof bartaa lagu dilay. Xalimakayba ku badan iyo dadkii joogaani mee wixii dadka dilay. Waxyaalo badan baanu isweydiinaa annagu. Dadka se ma dulmino, dowladda lafteena aan dulmin aad sheegayso, laakiin waxaanu aragnaa inay dulmi ku socotay, buwaagta xidhayso, oy qofkii aqoonta lahaa xidhayso, oy abeys walaalkii dilayso, oy abeys eryanayso, oo buuguu soo saaro ummaddu isira ha akhrisataan ay xidhayso. Ayuumaan annagu aragnaa. Naqnaqda iyo kan ku dhawow iyo waxaanaad sheegaysa ma naqaano. May fahanti? Ninka keliya maanaya nabadda iyo colaadda iskugu mid yihiin. Anigu haddaad itaqaanba nabaddana waan jecelahay, colaaddu hadday timaadana kamaba naxaba.
Hello.
Kamaba naxaba. Abtigayna ma nixin buu, aabbahayna ma nixin buu, hooyadayna ma nixin buu, awogeyna ma nixin. Adaaba naqnaqda haye. War nabadda iyo colaaddu baab ninka la yidhaha waa iskugu mid, waa isuu ka mid. Haddaan nabadda arkana nabadda sideedaan ula socdaa, hadday colaaddu timaadana wallaahi oo bilaahi oo tala inaan ka baxayn Hargeysa iyo saldhigga dhexe agtiisa, wallahuna dhaafayn.
Hello.
Anaa meel kalaba garanayaba gan u dhaafaadee. Bal muu Ingiriisku igu yimaade? Adugu Muusaad ka hadlaysaa. Ingiriisku muu igu yimaade? Wallahi dhowdaasaa ka saaraya ilaa inta dhimanayo iyo ilaa inta iga dhacay ay igu dhacayso. Dalku waa ka haddaba halkaa maraya. Haddaad cadaalad darrada raacdana, amaad qabiil cadaalad darro ku raacda, amaad qof qabiil ku raacdana, anagu ma garanayno. Ciro qabiil ku raaco, cadaalad darro ku raac, maba yaq. Reerkayagaana aqoonba, xitaa reerkayagaana aqoon, xitaa gurigan ku meel lagu aqoon, xitaa hooyadii aabbahay baanaan ka dhaxlin. Cadaalad darradana sheegayso, hooyadii aabbaha baanaan ka dhaxlinba. Jaanta Habarawal iyo odaygaa Garxajis baanaan ka dhaxlinba. Balgabar adiguna waxaad doonaysaa dulmi inaad taageerto, dadka aad qabyaalad ku kala sheegto. Waa tii Somaliland oo dhami wada fadhidey, ay Habare wada fadhidey, ay suldaan boqorkii Arabku fadhiyey, ay ummaddu fadhidey. Maxaa laysku hayaa? Maxaa naga dhexeeya Arab? Maxaa naga dhexeeya Habarawal? Wabtiyaashay maxaa dad ka dhexeeya? Waa tol iyo xidid iyo xigaale. Maxaa Sabaroo naga dhexeeya? Maxaa Dhulbahanta naga dhexeeyey? Maxaa ummadda naga dhexeeyey? Maxaa Habar Jecla naga dhexeeya? Maxaa Isaaq ka dhexeeya? Maxaa Samaroon naga dhexeeya? Maxaa ummadda Somaliland ka dhexeeya? Maxaa Gabooye naga dhexeeya? Maxaa dadka inaga dhexeeya? Maxaa Madigana naga dhexeeya? Maxaa Akishay naga dhexeeya? Maxaa ummadda Somaliland naga dhexeeya? Waa kibirkii aa ku jabteen ee Laascaanood ku doonateen. Waa kibirkii aa ku jabteen ee buugga ku xidheen. Waa kibirkii aa ku jabteen haddaa xukuumadda Kulmiye tihiin ee in abwaanka jiraa. Insha Allah waa idiin soo warrami doonaa. Abwaan kale igu salaama. Ummadda halkaa iskugu timi, sulaadiinta halkaa iskugu yimi, boqorrada halkaa iskugu yimi, xisbiyada halkaa iskugu yimi, Cabdiraxmaan Ciro, xisbiga Wadani waa arkayey, madax badan, ugaaskii Arabka waa arkayey, suldaanadii iyo abtiga ah waa arkayey, Suldaan Xasan waan arkayey, Suldaan Ayaale waa arkayey, madaxdii dhan iyo dhaqankii iyo dadkii. Ummaddu waxba iskuma hayso. Wax alla waxayna dhex yaallaa ma jiro, waxaynu isku haynaa ma jiro. Dad ilmaadeera baynu nahay, dad ehela baynu nahay. Balaayada isku keendiraysa iyo dadka kala qoqobaya iyo dadka buugga xidhaya iyo dadka dameerka xidhaya iyo dadka ilig xidhaya iyo dadka Cabdimaalik xidhaya iyo dadka Laascaanood kibirka ku doonanaya iyo dadka ummadda rushaynaya iyo dadka ummadda munaafiqad kala dhigaya iyo dadka Boorama culayska ku haya iyo dadka cambulinaya iyo dadka bilaa xorriyadda ah la doonaya iyo dadka ummadda kala gubaya, Allah inaga qabtay. Wax alla waxaynu isku haynaa ma jirto. Dad wada dhashay baynu leeyahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.